Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkiin basalaan waa mar kale iyo barnaamijka reer miyiga ee Maguuraan. Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka waxaanu ka hadli doonnaa doorka dadka reer guuraagaha ee dhanka waxbarashada iyo siday u heli lahaayeen waxbarasho joogta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa ku martay isla markaana ka warrami doonta oo waraysiga aan ka qaadi doonaa agaasimaha waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Amuun Cali Haybe. Amuun, kusoo dhawow Radio Hargeysa, barnaamijka Maguuraan.
Aad iyo aad baa Saleebaan u mahadsan tahay, waan ku dhowahay, waanaad mahadsantihiin. Aad baan u salaamaya dadkeena dhegeysanaya.
Amuunay, barnaamijka waxaanu ku hadli doonaa waxbarashada dadka reer guuraaga iyo sidii markaasi dadka reer guuraaga loogu wacyigelin lahaa dhanka waxbarashada guud ahaan. Amuunay, maadaama tahay agaasimihii waaxda reer miyiga, safarro badan baad ku kala bixisay gobollada kala duwan ee dalka, in badan baad soo martay goobaha dadka reer guuraaga yaalaan, wax badan baad ka shaqaynaysa arrimaha reer guuraaga iyo arrimaha reer miyigaba. Haddaynu dhahno, waa sidee xaaladda guud ee dadka reer miyigii?
Dadka reer miyiga, walaala, waxbarashadooda horta waa muhiim, laakiin dhibaatooyinka jira waxa weeyaan dadkii, maadaama inaga dadkeenu 65% reer miyi yihiin, waana dad guuraaya. Marka markay guurayaan, waxbarashadii siday dadka magaalada carruurta joogta ay u helayeen uma helayaan. Carqalad iyo dhibaato waxa ku ah guuritaanka faraha badan ee dadkii guurayaan, because afartii biloodba, afarta xilliba reer miyiganu meel buu joogaa. Marka dhibaatada u weyna haysata horta number one waxa weeyaan guuridda ay guurayaan. Inagoo tixgelinayno dee dadkeenii ay ubadkii u baahan yihiin dadkii inay u noqdaan miciin u yihiinoo ilmihii iyo hooyadii iyo aabbihii aanay ilmihii ka maarmayn, laakiin haddana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dadkeena reer miyigii ay aada ugu soo jeestaan, anagoo kala shaqaynayna bahwadaagta shaqoqolooyinkan leenahay wasaaradda waxbarashada, oo aanu tixgelinayno dadka duruuftooda gaarka, maadaama sida ilmaha magaalada jooga sida sahlan uu helaya waxbarasho aanu u helayn. Marka waxaan doonaynaa inaan wasaaradda waxbarashadu iyadoo ay u mandate leedahay, iyadu mas-uuliyadda ay noo haysa, haddana anagu aan la xoojinayno bahwadaag shaqo leenahay in ilmahaas waxbarasho helo. Laakiin waxaan ku wacyigelinayaa bulshada reer miyiga, hooyooyinka iyo aabbahaba, in ay caruurta intay ka maarmi karayaanba waxbarashada loo daayo, maadaama iminka iskuuladii wasaaradda waxbarashadu ay tiri boarding ayaanu u badinaynaa, maadaamay duruufta jirtaa tahay caruurtii iskuulka 4 biloodna way joogayaan, afartii biloodna meel kalea la geynaya. Sidaas tusaale ahaan oo kale xeebtii, jiilaalkii xeebta dhaxanta waa laga dhaadhicinaya, xoolii ma joogi karayaan dusha oo xeebtii loo dhaadhicinayo. Xeebtiina iskuul haddii doona aanay ka jirin ama iskuulkii ka jiray afartii bilood horey dabadda joogeen, ay gubay usoo baxeen, ay xidhnaayeen. Marka waxaa wasaaradda waxbarashadu ay focuska saaraysaa oon aadna ugu mahad celinayaa, bishii hore waxay qaybinayeen manaahijkii iyo buugtii ay ardayda agabkiiba u qaybinayeen bulshada reer miyiga. Oon taad aad iyo aad uga mahad celinaya wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenkaba, maadaama shaqadaasi shaqo aad muhiima oo gaab muhiim ay tahay oonay haysan dadku markii hore. Marka waxaan ku dhiirigelin lahaa bulshada reer miyiga ee maanta barnaamijkan Maguuraan dhegeysanaysa in ay hooyada iyo aabbuhu ka fikiraan, inagoon xoolaheenina dayacayn, ubadka inta ay ka maarmi karaan inay boardingka u daayaan. Waayo berigii hore ilmaha waa la reebi jiro, boardingkii carruurta joogi jirtay, reerka ina way guuri jirtay. Sidii awalba sidaa loo samayn jiray, inkastuu miciinku aada ugu yaryay oo duruufo badani ku xeeran yihiin oo dhalinyartii magaalada ka soo gashay waalidka markay xoog noqdeen. Waxaan ku wacyigelinayaa inay dhalinyartu magaalada soo gelineen meeshooda ay wax walba, insha Allahu tacaala, dowladda Somaliland iyo bahwadaagta shaqaba aanu doonayna servicekii inay ku helaan wixii loo qaban lahaa magaalada, inay miyiga joogaan. Waayo miyiga iyo magaalada nolosha waxa fiican nolosheenii asalka aynu ka nimi oo ahaa nolosha reer miyiga ah. Annagu magaalo ahaana dadka joogaana idinka ayaan idinku tiirsannahay. Marka waxaan ku wacyigelin lahaa dhalinyartu in aanay ka soo bixin oyna ka imanin halkii ay joogeen.
Amuun Cali Haybe, waad mahadsan tahay. Saad sheegtay, bulshada Somaliland 65% waa dad reer guuraaya. Amuunay, sidaad waraysigan ku sheegtay, wasaaradda waxbarashadu waxay qaybisay buugaag, waxay ka howlgelaysaa inay boarding ay samayso si markaasi dadka reer guuraaga u helaan waxbarasho joogtaa, si markaana ugu nagaadaan dhanka waxbarashada. Markaanu eegno buugaagta ee wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay qaybisay oo qaybisay dadka reer miyiga iyo boardingada ay samaynaysaa, door intee leeg ayay ka qaadan doonaa kobcinta dhanka aqoonta ee dadka reer guuraaga?
Wallahi wal waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxay ka qaadanaysaa door aad u muhiima, waayo maadaama dadkii caruurtii reer miyiga aanay helayn waxbarashadii.
Xidhiidhka ahayd ee 12-ka bilood waa in ilmihii laga reebo horta reerkii guurayey, haddii ay ka maarmayaan weeyaan. Waalidku hadday ka maarmayaan ilmaha, waa in caruurta la kala qaybiyo, ina wax la baro, ina xoolihii raacdo. Xoolaha inta raacaysana anu waxaan ku talin lahaa, xitaa ma helaan malcaamadihii Qur'aanka, halkii diintii Islaamka aynu dee dadka reer miyiga aad bay berigii hore inooga fiicnaan jireen xagga diinta. Iminka diinta laftarkeed waxaad moodaa inuu gaab galay, because malcaamadihii odayaal waxaa jiri jiray waalid ka mid a oo Qur'aanka caruurta kol marka xoolaha soo hooyaan Qur'aanka bara oo Qur'aanka halkaa lagu xifdiyo. Inkastay meelo badanba jiraanoo Booclayoo kale way jirtaa meel Qur'aanka lagu baro oo sheekh culimadii joogto ay ku barayaan caruurtii Qur'aanka, haddana aad bay imika u yartay oo sidii hore ma aha, oo caruurta waa laga soo reebi jiray. Marka sidii Qur'aankaba loogu soo reebi jiray maadi iyo cilmiba, waa in caruurta ciddii laga maarmaya laga soo saaro. Haddii doorkaa aan helno caruurtii lasoo reebana, waxa kor u qaadi kacaysa aqoontii bulshada dadka reer miyiga ah, maadaama isbedelkii cimiladu jiro. Waxaynu u sheegayna si fudud buu wacyigelinteena u gaadhaysaa markay nala fahmayaan ee dadkii xagga aqoonta laga dhiso diin iyo maadiba. Markaa door weyn bay ka qaadanaysaa, insha Allahu tacaala.
Amuunay, waxaa tahay agaasimaha waaxda reer miyiga ee Wasaaradda Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo ayaad ka shaqaynaysay arrimaha dadka reer miyiga ama dadka reer guuraaga. Safaro badan ayaad ku bixisay gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa kaga baxay dadka reer guuraaga noloshooda?
Walaahi walaal, dadka reer guuraagi noloshii hore ku noolaayeen maanta kuma noola. Waxaad arkaysaa hooyadii oo sonkor iyo saliid ku bedelanaysaa subag iyo caanihii ay magaalada keeneen. Neefkoogii xoolaha waxay siisanayaan haaf bariisa. Marka meesha waxaa ka baxay, berigii hore markaan iskuulka dhammayno miyi baa layna geyn jiray, waxaan jiray caanaan soo cabaynaa. Wixii imika ma jiraan, because reer miyigii reer magaal buu noqday, inna barakacayaal bay noqdeen. Bariiskii Hargeysa magaalada lagu cunayey, Berbere lagu cunayey, Burco lagu cunayey, Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag lagu cunayey, tii unbaa lagu cunayaa miyigii. Marka wax miyi la yidhaahdo oo weyni maba jiraba. Iminka waxaad dareemaysaa xoolaheeni laftarkoogii xataa raashinka imika way cunaan. Marka waxa meeshii ka baxday qaabkii qaabnooleedkii guud ee dadka reer miyiga iyo aqoonteeni iyo wixii aynu u lahayn dhaqan ahaan meesha wuu ka baxay. Cawskii iyo kabidii iyo xariirtii wixii ma jiraan. Bac yar baa la bacdeerna waa la laabaya, awrkaa la saaraya ama dameerba, dadka qaar baba dameer rarta. Marka dhaqankeenii totally meeshii wuu ka baxay, because abaaraa yimi, xaaladiina way isbedeshay. Dadkii maciinka iyo gaadiidka u ahaa dadka reer miyigana, caruurtii iyo dhalinyartiina magaaladay soo galeen, gaar ahaan inamadii aad bay magaalada usoo galeen. Marka standardkii iyo qaab nololeedkiiba wuu iswada bedelay. Marka waxaad dareemaysaa inaanu miyi badanba jirin. Markaad miyigii tagto, telefoonkan smartkan wada sidanay wada sitaan dadkii geeljirayaasha iyo dadkii reer miyiga ahaa. Marka tiknolojiyadiina way gaadhay. Marka tiknolojiyaddaa gaadhay laftarkeedu dhinacna waa faa'iida, dhinacna waa dhibaato. Dhibaato waxay ku tahay dadka qaabkii aynu u noolayn ee la xiiseynayay marka miyigana la geeyo wax bedelan aad soo arkaysa. Imika wax weyn oo bedelan ma soo arkaysid. Waxaad arkaysaa inay dadkii isku same nahay oo waxba aynaan ku kala duwanayn. Marka taasaa dhibaatada u weyna jirta. Waxa weeyaan tiknolojiyadii way fiicantahay, dhanna dhibaatay nagu noqoto, dhaqankeeni iyo wixii aynu u lahayn dhaqan ahaan iyo culturekeeni meesha ka saartay. Marka taasaa number one ka ah inay dadkii reer miyiga ahaa noloshoodiiba way isbedeshay totally. Bariiskii bay cunayaan, saliiddii bay cuntaa u karsanayaan, subagiina suuqaa la geenaya. Marka waxaad dareemaysaa inuu meesha ka baxayba life stylekeenii dhammaa ee dadka reer miyigeenu ku tiirsanayn.
Marka Amunay, goobihii aad maraysay ama aad safar ku maraysay ama aad soo indhendheynaysay oo kale, waxyaabo badan oo dadka reer guraaga lagu yaqaan oo meesha ka baxay baad soo aragtay?
Haa, wax badan baan soo arkay. Markaad for example eegto xaggii dhuldaaqsimeedka oo kale, xaalufkii waxaa ku batay, dhirtii in laga jaro meelihii dhirta lahayd, kaymaa lahayd. Inkastoo wasaaradda deegaanku aad uga howlgasho oo ay ka shaqayso intaa cararayaan, haddana lama kofar garayn still. Marka waxaad dareemaysaa dhirtan la goynaya, dhuxulaysatadii iyo inay dadkii dhuxushii markay soo iibiyaan, ninkii geedka iibinaya, waxyaalaha ay ugu layaabka badnaan Saleebaan oo ku arkay markaan safarada u baxnay, ninka geedka iibinaya, geedka jaraya, dhuxulaysanaya, maradii way ka gubanaysaa. Intii yarada lacagu ka soo helay tuuladii 3 cisho ayuu geedku gubashadiis iyo bacayntiisu qaadataa. Waxaad arkaysaa lacagtii yaraydu ka soo qaatay geedkii markuu gubay, gabadhba halkan gaadhay ka kaxaysanaysa, ama Hargeysa ama Berbera ama Burco ama whatever meeshay doontaba ha noqoto.
Ugu dambeyn, Amuun Cali Haybe, barnaamijkeennu dabcan waxa uu daaran yahay mar kastaanu ka hadalnaa duruufaha ku gadaaman dadka reer guraaga iyo sidii loo jihayn lahaa, sidii loo wacyigelin lahaa, iyo sidii markaasi tilmaam muhiima loogu sheegi lahaa, iyo sidii si wada jira wax loogu qaban lahaa, si markaa loo tilmaami lahaa oo si wada jira qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dadka reer guuraaga uu wax ugu qaban lahaa. Ugu dambeyn, barnaamijkeenna waxa uu diiradda saarayay waxbarashada iyo caqabadaha ka haysta dadka dhallinyarada ee ku nool goobaha reer miyiga. Maxaad soo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa walaal, haddaan anigu wasaarad ahaan nahay, in anagoo la shaqayno qoladan bahwadaagta shaqo leenahay, wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, in aanu xoog iyo saarno oon iskugu wada tagno, awoodda guudna saarno in la sameeyo waxbarashadii caruurtii reer miyiga inay waxbarasho helaan, bulshadii reer miyiga ahayd. Waayo markaa dadka xagga aqoonta ka dhisto waa la jihayn karaa. Iminka qofkii ilmi yaraa reer miyiga ahaa markuu waxbarasho helo, uu wax fahmo, wuxuu fahmayaa nolosha, xitaa siduu isbedelkan cimilada laga sheekaynayo siduu u fahmi lahaa way inoo fududaanaysaa. Waxaana inoo fududayd dee walaal cilmiga iyo aqoon la'aanta iyo jahliguna dee Ilaahay baaba sheegayo yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Marka dadkii markay wax bartaan iyo qofkii waxba garanayn isku mid ma noqonayaan. Marka dadkeena waxaan ku dhiirigelinaa, anagoo la kaashanayno wasaaraddii waxbarashada oo aadna ugu mahad celina duruufaha adag ay ku geeran, haddana ay xaawilayaan dadkeennii inay gaadhsiiyaan. Waxaan ku wacyigelinaynaa in ay bulshada reer miyigii caruurta ka reebaan oo caruurta inta ay ka maarmi karayaan, hadday shan yihiin ama hadday afar yihiin, labaday ka maarmi karaan, xaawilaan inay ka maarmaan oo boardingkii awalba lagu xareyn jiray caruurteenna lagu xareeyo oo waxbarashadii halkaa looga sii amba qaado, ilmihiina ka hadho geedigii. Marka waxay noqonaysaa aqoontii dadku kor bay u kacaysaa, caruurtan magaalada iska soo gelaysaa. Magaalada waxay moodayaan magaalada inay ka fiican tahay, laakiin waxaan u sheegayaa in aanay magaalada nolosha magaaladii nolosha miyiga nolosha miyigu ay tahay teenii runta ahayd. Iyagaana maanta aqoon ahaan inaga aqoon fiican, Saleebano, because waa dad ku nool noloshoodii dabiiciga ahaa ee Ilaahay u abuuray. Markaa saasaan ku wacyigelinaya in waalidka bulshada reer miyiga inay caruurta inaynu waxbarno oo inuu xoog iyo awood wixii qaranka Somaliland awoodo, maadaama madaxweynaha Somaliland ay ka go'antay inay wasaaraddani shaqayso, waa inaynu wixii awoodan hayno qaranka Somaliland, wasaaradda waxbarashada, bahwadaagta shaqo nagoo la kaashanayna, waa inaan xoogga saarno ilmihiina si aynu wax u bari lahayn.
Toddobaadka dhegeysta intaasi ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii horumarinta reer miyiga ee Maguraan. Barnaamijka waxaa ku martay ahayd agaasimaha waaxda reer miyiga ee wasaaradda horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland, Amuun Cali Haybe. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku sana isla markaana ku warramaynay waxbarashada dadka reer miyiga iyo sidii markaasi loo jihayn lahaa. Toddobaadka dambe dhegeystayaal inta kulmi doono barnaamij dhegeysa waa farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir, soo jeedin soo diyaar Saleeman Heblaad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.